Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa deegaanka Gubadley. Gubadley waxay ka mid tahay saddexda deegaan ee hoos yimaada gobolka Banaadir. Waa xaafadaha dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Hadda xaafadaas ayaan dhex marownaa. Waa xaafad soo kobceysa oo sanadadan dambe, 10kii sano ugu dambeeyay, si aad ah loo degayay. Waxaa ka geli kartaa dhanka Hurwaa ama sidoo kale dhankaas iyo degmada Kaaraan. Waa marka aad soo aadeysid xaafadaha dhaca deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, dhulka iibka ah ee maanta aan idiin soo gudbinayno waa dhul bannaan. Waa meesha hadda aan taagannahay ee elelada ama dhagaxa oo ka muuqdo. Marka walaalayaal, aan guda galo xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Sidaa idiin sheegaba, haddii aan ku bilaabo meesha dhulkan uu ku yaallo. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa deegaanka Gubadley oo ah deegaan u sharaxan inuu noqdo degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aan ka hadlo meesha uga sii yaallo deegaanka Gubadley, walaalayaal, dhulkaani wuxuu uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Caligaab ama xaafadda Caligaab oo ah xaafad macruuf ah laga yaqaano deegaankan. Waxa ay ku taallaa markaad dhaaftid suuqa Gubadley, oo suuqa markaa ka timaado waxaad aadeysaa dhankaas iyo qiblada. Markaas ayaa waxaa ku imaaneysaa xaafadan oo dhulkan iibka ah ku yaallo. Suuqana uma dheera. Sidoo kale xaafadan markaa wax yar hore u socoto waxaa ku taalla xaafad kale oo iyadana aad u camiran. Marka waa meel istiraatiiji ah. Xoogaa dhulka meeshu ku yaalla deegaan saasa ma laha, laakiin horeyna waxaa ka xigta xaafad, gadaal leh waxaa ka xigto xaafad. Marka waa meel mustaqbalkeeda uu aad u fiican yahay. Hadda qiimaheeda waa uu jaban yahay, laakiin waxaa aad loo filayaa ama la hubaa in yacni meelaha ugu qaalisan ay noqon doonto. Maxaa yeelay haddii labadan xaafad ee hore iyo gadaal ka xigta ay isku xiranto, meeshan waxay noqonaysaa meel magaalo ah oo aad u shidan. Waana meel la filayo degdeg inuu deegaan fiican dhulkan oo ku noqdo. Sida muuqaalkaba ka aragtaan, xaafado dhisan ayaa idiin muuqda. Horey waxaa ujeedaan meel ceel ah oo waaskadii aad hadda muuqaalka arki kartaan. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Inaad si fiican u fahanteen tilmaanta meesha dhulkan oo ku yaallo ayaan rajeynayaa. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan iibka cabirkiisa waa 15 lagu dhuftay 10. Waa nus boos. Waxaa waaye boos oo 20 15 ah oo laba jidle ah oo la kala jaray. Marka dhulkan dhinac waxa uu noqonayaa 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka noqonayaa 10 mitir. Runtii waa cabir macquul ah. Waxaa cabirkan laga dhisi karaa ilaa afar qol, saddex qol waa ka dhisi kartaa haddii aa waasac ama baarkin fiican inaad heshid aa ratid. Guri bacweyne ah oo saddex qol, afar qol ah, sidoo kale fillo waa uu qaban karaa ama uu ku habboon yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkan iibka ah leeyahay, walaalayaal, nuskan iibka ah waa laba jidle. Laba jid ayuu isku haystaa oo waaweyn, maasha Allah ah. Jidadka jihooyinka ee ka xigaan ama jihooyinka guriga laga dhisay loo jeedin kara haddii aan ka hadlo, walaalayaal, Nuskan iibka ah waxa uu noqonayaa ama uu yahay laba jidle galbeed iyo koonfur ujeed ah. Waddana waxa ay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Runtii boosaska laba jidlaha ah ama nusaska laba jidlayaasha ah waa kuwa loogu jecel yahay oo gurigaaga aa rabtid inaad ka dhistid dhinaca rabto ayaa u jeedin kartaa. Soo dhawaada walaalayaal, dhanka jidadka iyo cabirka inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Haddii aan u imaado dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhul ama guri marka la gadanayo laga fiiriyo. Walaalayaal, dhulkan iibka ah dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii hore ee xilligii dowladdii kacaanka. Warqadaha oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Rasiid sabarloog ayuu warqad loo baahnaa waa uu leeyahay. Waa dukumenti aad nootaayada rabto aad kala wareegi karto. Shirkadda Daldhis diyaar waxay kuula tahay inay kuu geyso nootaaya alla midda aad jeceshahay si dukumentiga dhulkaani lagaaga hubiyo. Dukumentiga mar hadduu Siyaad Barre yahay walwal badan ma laha, isqabqabsigiisa waa uu yar yahay. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta dhulkan, runtii waa fursad. Maxaa yeelay wuxuu isku darsaday jidad iyo wuxuu isku darsaday dukumenti nadiif ah, sidoo kale deegaan inuu u dhow yahay ama meel istiraatiiji ah oo ku yaallo. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, oo iyadana runtii ah fursad kale oo aad u weyn. Dhulkan qiimihiisa waa uu jaban yahay, waa raqiis. Waxaa lagu rabaa oo keliya 4,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, maca dalaal iyo heshiis. Heshiis ayaa ka furan. Afartaas kunna waa dalaal iyo maca lacagtii guriga dhulka aa dhehe raalli ahaada, waxa laidin soo raacanayo ma laha. Runtii waa qiimo aad u jaban dhul noocaan ah inaad ku heshid. Marka walaalayaal, lagaaga soo horumarin, ka faa'iidayso fursadda, waa fursad aad u qaali ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii waxyaabaha dhulkani ka anfici karo. Walaal, wuxuu ka anfici karaa dhulkani marka ugu horeysa xagga maalgashiga, maxaa yeelay waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo dhinacyada dhan ka dhisan. Mustaqbalka aadka u dhowna laga yaabo in meeshaasi ay noqoto meel aad u camiran. Mar walba oo deegaankeeda sii fiicnaado ama ay noqoto meel dhisanne, waxaa aad u kordhaya qiimaha oo dhulkaasi noqonayo. Waxaa laga yaabaa waqti kooban in dhulkaasi qiimihiisa laba jibaar, saddex jibaar uu isku bedelo iyo ka sii badanba sida la filayo. Taas marka waa dhanka maalgashiga. Sidoo kale walaalayaal, dhulkani waxa uu ku fiican yahay xitaa deegaan, waa meel hawo macaan leh, deegaanada ay ku dhow yihiin suuqa u dheereen, jidadka waaweynka ay u dheereen. Marka soo dhawaada walaalayaal, waxyaabahaas ayuu ku fiican yahay ama faa'iidooyinkaas ayuu dhulkani leeyahay haddii aad gadatid. Ugu dambeyntii, waa idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinno. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.